Weli waxaanu ku jirnaa tabinta tooska ah ee ku saabsan weerarka Maraykanku uu ku qaaday dalkaas Iiraan, gaar ahaan xarumaha nukleerka. Wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo saacad ka hor ka hadlaya Aqalka Cad ayaa sheegay inay guul weyn gaareen Maraykanka iyo saaxiibadiisa gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana Israel. Wuxuuna sheegay inay u tahay habeen weyn oo dunida khatar weyn laga dejiyay oo ahaa barnaamijka hubka nukleerka Iiraan, taasoo uu sheegay in gobolka oo dhan uu halista ugu ballaaran ku hayay. Ciidanka Maraykanka ayuu sheegay inay fuliyeen shaqo aan cid kala qaban karin oo ay toos u burburiyeen saddexdii xarumood ee hubka nukleerka oo lagu qabtay shaqo degdega iyo wakhti yar. Ma jira, ayuu yidhi, ciidan kale oo dunida oo shaqadaasi qaban kara Donald Trump. Haddii ay nabaddu aysan si dhaqsaa u imaan, waxaan raacin doonaa, wiil, bartilmaameedyo kale oo Iiraan si saxa, xawaare iyo xirfad leh, ayuu madaxweynaha Maraykanka Trump. Xarumaha nukleerka ee Iiraan wuxuu sheegay in gebi ahaanba la burburiyey, cagajuglayntii Bariga Dhexena ay hadda meesha ka baxayso oo nabad gobolka uu kusoo dhammaanaya. Waxaana uu sheegay in jawaab kasta oo ka timaada dhinaca Tehraan mid ka xanuun badan tii ay caawa geysteen oo kale ay fulin doonaan, taas oo macnahaan lagu fasiray inay tahay hanjabaada Maraykanku mid sii tahnaa. Trump waxa uu sheegay in hadda la joogo waqtigii nabadda laga wada hadli lahaa. Berito maanta ayuuna sheegay in gelinka dambe xilliga Washington, marka waagu u bariyo oo haddeeda la gaarin, xogayaha arrimaha gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanku ay qaban doonaan shir gaar ah oo ay ku faahfaahin doonaan khasaaraha gaaray saddexda xarumood ee hubka nukleerka ee dowladda Iiraan ay lahayd. Warbaahinta Maraykanka ee Fox News ayaa sheegtay in Maraykanku uu saddex, shan ilaa iyo lix bambooyinka nooca culculus ee dhulka ka gudba ku burburiyey xarunta nukleerka ee Fardo ee dalkaasi Iiraan oo ku dhow aagaarka magaalada Khum, oo ka mid ah magaalooyinka sida weyn ee arrimaha madhabta Shiicada caanka uga ah ee gudaha Iiraan laga tixgeliyo. Waxaa kale oo howlgalka xalayto qayb ka noqday 30 gantaal oo ah nooca la yidhaahdo Tomahawk oo uu ku garaacay bartilmaameedyada labada goobood ee la yidhaahdo Natanz iyo weliba sidoo kale Isfahan, oo ah laba xarumood oo nukleerka Iiraan ay ku bacrimiso, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay ay Israa'iil duqeymo kala duwan ka geysatay. Waxa ay sheegtay Extom in xarumahan, aan idhaahdee Fox News, in xarumahan burburinta lagu sameeyey ayay waxyeelo weyn geysatay oo 30-ka gantaarna laga soo tuuray biyaha ku wareegsan Iran, iyada oo ay maraakiibta Maraykanka ee halkaasi jooga howlgalka qayb ka noqon. Tan waxay ka dhigan tahay in lix diyaaradood oo nooca ah ee B-2 oo Maraykanku u leeyahay oo adeegsanaya gantaalka la yidhaahdo GBU 57 ay ku garaaceen xarunta Fardo, oo ah tan ugu weyn ee ay Israel u dalbanaysa in laga caawiyo marka laga hadlayo burburinta xarumaha nukleerka ee dalkaasi Iiraan. Israa'iil waxa ay sheegtay in 75% xarumaha Natanz iyo weliba sidoo kale Isfahan iyagu ay hore u burburiyeen, waxaana duqeynta Maraykanku ay ku garaacday ee gantaalaha la Tomahawk ay soo gabagabaysay howlgalka, sida ay Israa'iil. Waxaa kale oo Trump oo la hadlay Axios uu sheegay in guul weyn ay gaareen, Israa'iilna waxa uu sheegay in hadda ay nabad ku ledi karto oo ay nabad ka joogto dhammaan dhacdooyinkii kala duwanaa iyo halistii uga imaanaysay dhinaca dalkaasi Iiraan. Fox News waxay kaloo sheegtay in dagaalkii saddexaad ee dunida uusan jiri doonin oo kani uusan ahayn dagaal saddexaad, taasoo macnahaan ay ula jeedo in Tehraan aysan lahayn awood dhammaystiran oo ay jawaab ku bixin karto. Hamiga nukleerka Iiraan ayaa si rasmiya u dhintay, ayay sidoo kale tabisay oo ay sheegtay warbaahinta gudaha ee Maraykanka. Waxaa kale oo muuqata in Maraykanku ay ilaa hadda sheeganayaan inay tirtireen xarumihii nukleerka ee Fardo ee Iiraan, iyadoo la adeegsanaya shan ilaa lix bambooyinka dhulka hoostiisa dalooliyaha oo ay cirka ka soo ganeen diyaaradaha Maraykanka ee B-2 ee sida weyn Maraykanku ay ugu dhaataan. Sida laga soo xigtay Hanita oo ah xubin ama wariye ka tirsan arrimaha ammaankana falanqeeya Fox News, labada goobood ee nukleerka ee la kala yidhaahdo Natanz iyo Isfahan ayaa sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan la kulmayey weerar bartilmaameeda oo gebi ahaanba ka imaanayay dhinaca iyo weliba sidoo kale Israel. Waxaana xarunta Fardo ay ahayd tan ugu muhiimsan ee ay Israel u dalbatay inay hesho taageerada Maraykanka. Washington Post ayaa sheegaysa in ciidamada ammaanka Ciraaq lasoo dhoobay goobo kala duwan oo ka mid ah dhismaha safaaradda Maraykanka ee Baqdaad si ay isugu diyaariyaan cabsi laga qabo weeraro toos u tilmaama u taabta danaha Maraykanka ee dalkaasi. Marka laga hadlayo jawaabaha kala duwan ee caalamka ka yimid, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa Trump uga mahad celiyey weerarkan uu fuliyey diyaaradaha Maraykanku, waxaana uu sheegay in hadda meesha laga saaray gebi ahaanba wax kasta oo khatar ahayd oo Israel ay wajahaysay. Wuxuuna sheegay in Trump uu caawa qaatay go-aan weyn oo gebi ahaanba meesha ka saaray khatar uu ku tilmaamay mid caalami ahayd oo gobolku wajahayay. Jawaabta Iiraan, warbaahinta oo soo xiganaysa Hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaas Ayatollah Cali Khamenei ayaa sheegay in ku biiridda Maraykanka ee saaxadda dagaalka ay u geysan doonto Maraykanka waxyeelo aan laga soo kaban karin. Sidaas ayaa lagu baahiyey warbaahinta dowladda Iiraan, taas oo macnahaan ka dhigan in Khumeyni hadalkan uu ka yimid. Laakiin goor dambe wariyaasha ku sugan gobolka Bariga Dhexe sida weyn dhacdo ula socda ayaa sheegaya in hadalku uu shalay ahaa oo uusan maanta ahayn. TV-ga rasmiga ee dowladda Iiraan ayaa laga tabiyey in qof kasta oo Maraykan oo ku sugan Bariga Dhexe uu yahay bartilmaameed rasmiya oo Iiraan ay beegsanayso. Hay-adda atomikada ee dalkaasi Iiraan ayaa ku dhawaaqday in la weeraray saddex xarumood oo barnaamijka hubka nukleerka Iiraan lagu bacriminaya, kuwaasoo kale ah Fardo, Natanz iyo weliba sidoo kale Isfahan. Si xunna loo weeraray ayay sheegeen. Inay gardarro tahay ayay caddeeyeen oo Maraykanku ay jabiyeen sharciga caalamiga, gaar ahaana heshiiska kahortegidda faafidda hubka nukleerka ee la yidhaahdo NPT. Hay-addu waxay ku sifaysay tallaabada Maraykanku inay meel dhac ku tahay xiriirka caalamiga iyo hanaanka la socodka hay-adaha caalamiga ee tamarta atomikada caalamiga ee IAEA. Iiraan waxay sheegtay inay filayaan in beesha caalamka si buuxda u cambaareyn doonto weerarka bahalnimo ee lagu qaaday xarumaheeda barnaamijka nukleerka oo ay sheegtay inay kuwa nabad ahaayeen. Hay-adda tamarta atomikada ee Iiraan ayaa u sheegtay shacabkeedu inaysi ku jiraan dadaal xoog leh oo ay ku xakamayn karaan haddii khatar timaado, waxayna sheegeen khubradoodu ay gacanta ku hayaan dhammaan xogaha hordhacana aysan haba yaraatee muujinayn wax shucaaca, taas oo macnahaan ka dhigan inaysan waxyeella gaarin xarumaha nukleerka ee dalkaas Iiraan, gaar ahaana xarunta muhiimka ee Fardo. Maraakiibta adduunka ee maraysa gacanka Hormuska ayaa u muuqda inay hadda kala carar galeen kadib weerarka Maraykanka oo ay kasoo wareegtay hadda in ka badan 3 saacadood. Wax tallaabo ana ma aysan qaadin dowladda Iiraan ilaa xilligan. 50 markab oo ah nooca xamuulka qaada ayaa gacanka ka baxay, taas oo cabsi laga qabo inay kor u qaado qiimaha shidaalka. Waxaana la aaminsan yahay in maraakiibta gacan ka baxaysa ay cabsi ka qabaan in Iiraan ay beegsato. Warbaahinta Iiraan waxay sheegtay in xarumaha nukleerka ee saddexda ahaa laga saaray hubkii la bacrimiyey ka hor duqeymaha Maraykanka ee caawa. Warbaahinta ku dhow ilaalada kacaanka Iiraan ayaana sheegaya in hadda la sugayo jawaab cad oo Tehraan ay ka bixinayso dhammaan weerarka uga yimid dhinaca Maraykanka, waana inay beegsanayso saldhigyada Maraykanka ee gobolka ku yaala. Wakaaladda wararka ee Iiraan Elia Erna ayaa ku waramaysa in dadka degan aagaarka xarunta Fardo aysan dareemin wax calaamada oo muujinaya qarax weyn. Intaasi waxaa dheer, socodka magaalada Qum iyo hareeraha wadada weyn ee Qum ilaa Isfahan ayaa lagu soo waramayaa inay si caadiya u socdaan oo aysan jirin wax dhib oo ka taagan. Hanaan Ra'iisi oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee laga soo doortay deegaanka Qum ee baarlamaanka dalkaasi Iiraan ayaa yidhi: "Waxaan si caddaana u xaqiijinayaa in kasoo horjeedka sheegashada madaxweynaha Maraykanku ay tahay mid been abuur ah oo aysan waxba ka jirin in si weyn loo dhaawacay xarunta Fardo. Wuxuu dhaawacu inta badan gaaray buy dhismooyinka dhulka sare ee sida fudud dib loogu hagaajin karo, mana jirto waxyeello weyn oo gaartay kaabayaasha muhiimka ee xarunta." Sidoo kale wuxuu sheegay inuu si kalsoonina u sheegay in dhammaan walxaha khatarta u keeni lahaa shacabka laga sii raray goor horeba, wuxuuna sheegay in goobtaas aan laga diiwaangelin ilaa hadda wax shucaaca nugleer ah oo xaaladdu ay caadi tahay. Marka laga hadlayo ama uu ka jawaabaya hanjabaadda Trump ee ku saabsan in la burburiyey xarunta Fardo, waxay ahayd buu mid aan waxba ka jirin, maadaama weerarku uu aada u yaraaday. Ilaa haatan hal qof oo goobtaa ku dhintay lama soo sheegin, sida xildhibaanku sheegay. Haddana xitaa weerarkan Maraykanka wuxuu ku tilmaamay mid yar, wuxuuna sheegay inuu yahay gelitaan toosa oo Maraykanku uu saaxadda dagaalka kusoo biiray, Iiraanna ay go'aamin doonto sida iyo waqtiga ay uga jawaabayso waxa uu ku tilmaamay nacasnimada cad ee Maraykanku uu dalkaasi Iiraan ku weeraray. Waxaa kaloo jirta jawaab kale oo gudaha Maraykanka ka timid. Hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka ee xildhibaanada ah ayaa Trump waxa uu sheegay inuu mas-uul ka yahay dhowaan cawaaqibta ka imaanaysa weerarka ay qaaday dhinaca oo Iiraan lagu weeraray. Waxa uu sheegay Hakeem Jeffries oo ah hogaamiyaha dimuqraadiyiinta golaha wakiilada ee Maraykanka in Trump uusan codsan ogolaanshaha Kongareeska ka hor weerarada uu ku qaaday xarumaha nukleerka Iiraan, sidaas darteedna uu si buuxda u qaadi doono mas-uuliyadda dhammaan cawaaqibta xun ee ka imaanaysa. Wuxuu ku yidhi bayaan uu soo saaray Hakiim: "Donald Trump waxa uu ballan qaaday inuu nabad ka keeni doono Bariga Dhexe, balse uu ku guuldareystay inuu fuliyo ballantaas. Halista dagaalka hadda si weyn ayay kor ugu kacday, waxaana ciidanka Maraykanka ee gobolka ku sugan ay khatar weyn ku jiraan." Sidoo kale inta badan xildhibaanada ugu badan ee Maraykanka ee dimuqraadiga ah ayaa u muuqda in aysan haba yaraatee helin wax wargelin ah ka hor intii aan weerarkan la qaadin, iyadoo oo dhinaca Jamhuuriga Trump iyo xulafadiisa la aaminsan yahay in lagu wargeliyey oo loo sheegay warka kama dambaysta ah ee duulaanka lagu qaaday dalkaasi Iiraan. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres weerarada Maraykanka ee Iiraan waxay khatar ku yihiin buu yidhi nabadda iyo ammaanka caalamiga. Waxaana xogeyaha guud uu sheegay in weerarada Maraykanku uu ku hayo xarumaha nukleerka Iiraan ay tahay Mid ka soo horjeeda dhammaan shuruucda caalamiga. Weerarada Maraykanka ku qaaday goobaha nukleerku waxay khatar toosa ku yihiin buy nabadda iyo ammaanka caalamiga. Xogeyaha guud wuxuu kaloo sheegay in awoodda Maraykanka ee ka dhanka Iiraan waa koror halisa oo gobolka ku riixaya, buu yidhi, in musiibo caalamiya la aado. Dhinaca falcelinta Israa'iil haddii la eega, Netanyahu waxa uu hambalyo u diray Maraykanka oo uu sheegay in saaxiib muhiima uu yahay Israa'iil. Hawada maamulka Talaabiib ayaa gebi ahaanba la xiray, mana jiraan dad isku imaanaya, waxaana haba yaraatee la muujiyey khatartu inay sarreyso. Waxaa jirta dhowr tallaabo oo lagu ogaan lahaa saameynta nukleerka, ilaa iyo haddana dhowrkan tallaabo lama arkin, taas oo muhiim ka dhigi lahayd ama lagu xaqiijin lahaa in nukleer uu qarxay. 30 daqiiqo gudahood ama saacad ayaa lagu ogaan karaa shucaac daran oo saameyn lahaa guud ahaan aagaarka duqeymuhu ay ka dhaceen ee warshadahan ku yaalaan. Ilaa haddana lama hayo wax shucaaca, sida ay sheegaysa warbaahinta maxalliga iyo hay-adda quwadda atomikada caalamiga ee dalkaasi Iiraan. Dalalka xuduudda la leh dhinaca Iiraan saameyntu waa gaari lahayd durba. Maamulka nukleerka iyo shucaaca ee la socoshada hay-adda la socotay ee Sacuudi Carabiya waxay sheegtay in wax shucaaca oo saameyntooda aan laga helin wadamada Khaliijka kadib markii goobaha nukleerka ee Iiraan la beegsaday. Iiraan keligeed uma baahnayn inay la tacaasho gurmad deg dega oo caalami ay u baahnayd, ilaa haddana taasi ma dhicin. Sida hooseyse ee arrinta ay u maaranaysa dhanka Teheraan ayaa muujinaysa shakiga inuusan jirin weerar weyn oo waxyeello geystay. Sidoo kale waxaa xoogan warka ah in duqeymahu aysan waxyeello geysan oo ay ahaayeen oo keliya duqeymo korka sare waxyeello ka geystay, laakiin gudaha aysan u daadegin, sababtoo haddii calaamad deg dega la arki lahaa waxay ka dhiglaan lahay in wax badan ay gebi ahaanba burburaan, laakiin taas waxayna siinaysaa hadda sawira in wax kasta aysan si waadaxa u muuqan. Waxaa kale oo ay warbaahinta gudaha ee Iiraan, haddii warkooda la qaatay, ay sheegayaan in goor horeba xarumaha laga raray dhammaan maadooyinkii bacrimsanaa ee nukleerka, taas oo macnahan ka dhigan in Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hungoobeen goobo laga guuray oo wakhti hore laga dhaqaaqay. Dhammaan wixii ay noqoto iyo jawaabta Iiraan nooca ay noqon doontoba warbixinaheena dambe ayaanu ku eegi doonaa haddii Allah awoodda le u raali.